Iska soo noqda wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilaabay, taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu beeniyey in ciidamada Soomaaliya diyaarada ay leeyihiin ay ku dhacday magaalada Baydhabo. Haddaba wararkii ku saabsanaa diyaaradaasi iyo weliba warka kasoo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Okeya.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si cad u beeniyey warar been abuur ah oo lagu faafiyey qaar ka mid ah warbaahinta iyo baraha bulshada oo sheegay in diyaarad nooca helikobtariska ay ku dhacday magaalada Baydhabo. Taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu xaqiijinayaa in warkaasi uusan waxba ka jirin, islamarkaana aysan jirin wax shil ah oo noocaasa oo ka dhacay Baydhabo ama deegaano ku xiran. Wararka been abuurka ah ayaa u muuqda kuwo lagu doonayo in lagu marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeed laguna wiiqo kalsoonida hay'adaha amniga ee dalka. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqayaa warbaahinta iyo bulshada inay ka feejignaadaan faafinta wararka aan la hubin, islamarkaana ay xogta saxda ah ka helaan ilaha rasmiga ah ee ciidanka. Ugu dambeyn, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu xaqiijinayaa in xaaladda amni ee Baydhabo ay tahay mid deggan, ciidankuna ay si buuxda u gudanayaan waajibaadkooda qaran. Cabdiciise Okey, Universal TV, Muqdisho.
Axmed Guuleed, maamulaha shirkadda Gamtigis Aviation oo ah shirkadda gacanta ku haysa diyaaradaha ciidanka cirka Soomaaliyeed, ayaa wuxuu beeniyey sidoo kale markaasi wararka sheegaya in magaalada Baydhabo ay ku dhacday diyaarad ay leeyihiin ciidanka cirka Soomaaliya. Maamulaha ayaa sheegay in diyaaradahooda ay si nabada ku kaceen, sidoo kalena ay si nabada ay ugu soo laabteen xarumaha milatari ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Haddaba Axmed Guuleed ayaa waxa u waramay ama arrimahaasi uga waramaya waryaha Universal TV Maxamed Cabdi Iile.
Bismillah, alxamdulilah. Universal waa mahadsantihiin. Warkaas meelaha lagu soo qoray waa aragnay, waana war been abuur ah, waxba kama jiraan.
Wax diyaarad ah oo maantay u ambabaxay deegaanada Koonfur Galbeed ma jiraan?
Diyaaradaha bareefadka ah iyo kuwa dowladda intuba waddanka iyo dalka dibaddiisa meel kasta ayay u shaqo tagaan. Inta aan anagu mas'uulka ka nahana dhammaantood iyagoo nabad qaba ayay stationkii ay ka duuleen kusoo laabteen.
Imise diyaaradood ayaa maantay Muqdisho ka ambabaxday oo deegaanada Koonfur Galbeed aaday, gaar ahaan inta idinka idin hoos timaada?
Faahfaahintaas ma dhiibi karno, laakiin waxaan confirm garey karno waa inaysan jirin diyaarad maqan ama diyaarad ciladowday ama diyaarad meel kale ku degatay ama wax kaloo cilad ah diyaarad ay qabsadeen inaysan jirin kaliya ayaan confirm garaynaynaa, oo diyaaradaha aan leenahay iyo kuwa aan mas'uulka ka nahay intaba ay bad qabaan.
Waa gartay. Ma idin soo gaartay xogta ku saabsan marka in diyaarad Baydhabo ku degtay ama ku dhacday?
Waa maqalnay.
Haye.
Laakiin sidaan kuu sheega, waxba kama jiraan. Inta aan anagu ognahay ee aan leenahay ama mas'uulka aan ka nahay, diyaarad Baydhabo ama meel kale ku dhacday habeeraatee ma jirto.
Waayahay.
Ama ku degatay.
Diyaarad ka baxsan diyaaradaha aad mas'uulka ka tihiin oo iyaduna dhacday ama cilad ay qabsatay oo aad maqasheen ma jiraan?
Waxaan ka hadli karaa kaliya diyaaradaha aan leenahay ama kuwa mas'uulka ka nahay.
Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxauu war ka soo saaray khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka digay in xasilooni darre laga abuuro deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba warkan waxaa noo faahfaahinaya noona qaadaa dhigaya waryaheena Maxamed Cabdi Iile.
Xilli xaalad ka cadsanaanaya khilaaf siyaasadeed oo goor hore soo shacbaxay uu ka dhex taagan yahay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa soo taraya siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka ee ka hadlaya dejinta xiisadaasi. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo ka digey halista ku gadaaman qorshaha dhilada wata ee uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka waddo Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ku wajahday. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay in xaaladda cakiran ay halis ku tahay xasiloonida deegaanka, badqabka shacabka reer Koonfur Galbeed iyo dadaalada geeddi-socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muujiyey in ay weli jiraan fursado iyo xalal siyaasadeed oo lagu dejin karo xaaladda cakiran ee xilligan ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa haddii, buu yidhi, dowladda federaalku ay la timaado niyad wanaag iyo wadahadal dhab ah oo ay ka gasho arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan xaaladda ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si meesha looga saaro xiisaddaasi. 3dii maalin ee lasoo dhaafay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka taagnayd xiisad siyaasadeed oo aad u sarreysa, kadib markii mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gaareen degmooyinka qaar ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed uu magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee uu gacanta ku hayo uu ka sameeyey dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Waxaana maamulka Koonfur Galbeed uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku daabushay dowladdu deegaano nabdoon, sida uu sheegay maamulka Koonfur Galbeed oo ku yaala maamulkaasi. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Bariga Dhexe waxaa weli ka socda dagaalo culus, iyadoo dhinacyadu ay isweerarayaan, waxaana dagaaladan ay noqdeen kuwo saameyn xoogan u yeesha u geystay markaasi kaabayaasha dhaqaalaha. Maraykanka iyo Israa'iil ayaana weli wada dagaalka Bariga Dhexe, halka Iiraanna ay bixinaysa jawaabo adaga. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo waawaanta kasoo yeeraysa dhinaca Maraykanka waxaa noo soo koobaya waryaheena Maxamed Xaaji Cagmadhiga oo ku sugan magaalada London ee xarunta wadanka Britain.
Wararka ka imanaya dhinaca gacanku waxa ay yihiin kuwo weli sidoodii u jira, iyadoo weeraro ay jiraan kala duwan oo ah saddex weji: weerarada lagu qaadayo dhinaca Iiraan ee Amerikaanka iyo Israa'iil, Israa'iil oo si gaara u weeraraysa dalka Lubnaan, iyo weliba Iiraan oo iyaduna ka jawaabaysa weerarada lagu weerarayo oo weeraraysa wadamada ku yaala gacanka. Arrimahaasi oo dhani way taagnaayeen tan iyo 28-kii bishii hore. Dagaalku waxaa la sheegay inuu galay maalinkii maanta maalintii 25aad, iyadoo haba yaraatee aysan jirin waxyaabo muujin kara in wadahadal uu dhacayo iyo nabad. Laakiinse hadallo 24-kii saaci la hadalhayay ayaa la beeniyey marka laga hadlayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo sheegay inay wada hadleen Iiraan, wadahadalkoodiina uu noqday mid miro dhalay. Laakiin markiiba waxaa hadlay afhayeenka baarlamanka ee dalkaasi Iiraan iyo afhayeen u hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, waxayna sheegeen waa hadal beena oo aan sal iyo raad toona lahayn. Annaguna Amerikaan haddaan Iiraanna ma aana arkin, cid kalena aragtay iyada ayuu taallaa. Arrintaas waxay noqotay arrin aan u wanaagsanayn dhagaha dunida marka la fiiriyo, sababtoo madaxweynihii Maraykanka ayaa ka dhawaajinaya inay wada hadal yeesheen, mirana ay dhaleen. Laakiinse haddana dhinaca kale Amerikaanka ayaa la sheegay inay quuldaraynayaan haddii suurtagal ahaan lahayd in dagaalku uu istaago, iyadoo ay kor u kaceen sayladaha lagu kala iibsado dhinaca saliidda kheyriin iyo weliba gaaska oo la sheegay xaaladahaas inaanay wanaagsanayn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa ka dhawaajiyey 5 maalmood inay dib u dhigi doonaan weeraro ay damacsanaayeen inay qaadaan 5 maalmood oo isxigta, oo dabcan markii ay ka laabteenna la sheegay suuqyada xoogaa inay wanaagsanaadeen marka la fiiriyo oo qiimihii uu noqday mid xoogaa hoosu degay. Laakiinse barmiilka shidaalka ama saliidaahi $100 oo US ah ayuu joogaa marka la fiiriyo halkii uu ahaan jiray 67. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan mar 48 saac ka hor Donald J Trump uu ka dhawaajiyey in laga khafiifinayo ama laga dabcinayo dowladda Iiraan cunaqabaytanada qaar, inuu qiil uga dhigay in la doonayo in la dejiyo sayladaha lagu kala iibsado shidaalka iyo gaaska oo markaa oo kor u kaceen. Laakiinse Iiraan waxa ay sheegtay waxaasoo dhan inaanay waxba ka jirin, laakiin ay ujeedku u yahay, bay yidhaahdeen, Donald J Trump inuu iska iibiyo adduunka, isagoo u muujinaya in uu isagu gacanta ku hayo arrimaha shidaalka qiimahooda iyo weliba suuqyada kale ee wax lagu kala iibsado. Laakiinse ma muuqato marka la fiiriyo arrin soo degaysa marka laga hadlayo maalinta 25aad ee weerarada gacanka ka socda. Habeenkii xalay ahaa warar ayaa jira sheegaya dhinaca Baxrayn iyo dhinaca Kuwait iyo dhinaca Sacuudi Carabiya inay Iiraan weeraro kala duwan ay ku qaaday, iyadoo ay ka qayb tahay barnaamijka joogtada ay ka dhigatay. Dhinaca kale, warar dambe ayaa sheegaya wasiirka mayalka adag ee xagjirka ee dhinaca midigta u janjeera ee ah wasiirka maaliyadda ee dalkaasi ee Israa'iil ee lagu magacaabo Bezalel ayaa waxa uu soo jeediyey in gebi ahaanba lala wareego dhinaca koonfureed ee dalka Lubnaan, taasoo qiil uga dhigayo inaan mar dambe wax weerara haba yaraatee aanay ka imanin. Maalmihii ugu dambeeyey si aada ayay u weerartay dowladda Israa'iil dalka Lubnaan, hadday tahay Bayruut iyo dhinaca koonfurta, taasoo la jebiyey kaabado iyo buundooyin waaweyn iyo dhul dhan oo ay dadku deganaayeen.
Iminkana hadalkiisu wuxuu u muuqdaa mid ay ku doonayaan inay yeeshaan dhulkaasi iyo webi ku yaala aagga oo ilaa 30 kilomitr awal u jiray xuduudda dhinaca Lubnaan marka la fiiriyo dhinaca wadankaasi Israa'iil. Lama oga xaaladahaasi siday noqon doonaan. Wararka kale ee isla aaggaasi waxaa ka mid ah in dowladda Iiraan ay shaaca ka qaaday in aanay haba yaraatee weerarin ee saldhigga ku yaala badweynta Hindiya, halka lagu magacaabo Diego Garcia, oo ay dowladda Britain saldhigeedu uu ku yaalo, Ameerikaankuna uu ka codsaday maalmo ka hor inuu adeegsado si uu halkaa uga weeraro dowladdaasi Iiraan. Laakiinse wararkii hore ee ay sheegeen wadamada reer galbeedka qaarkood oo ahayd inay Iiraan ay weerartay habeennimo oo ay gantaalo la beegsatay saldhigaasi, ayay Iiraan waxay ku sheegtay war aan sal iyo raad toonan ahayn, Iiraanna aanay weerarin. Iiraan warka waxaa ku raacay qolyahan reer galbeedka iyo weliba gaashaanbuurta ninka madaxda ka ah Mark Rutte oo yiri waa wax jira inaanay Iiraan u dhowaanin oo aanay weerarin aaggaasi, laakiin warkan uu ka yimid weerarka inay Iiraan qaaday dhinaca Israa'iil, oo Israa'iilna looga bartay sida la sheegay wararna haba yaraatee waxba ka jirin oo isku dira oo ku tiri kuteena. Laakiinse marka la fiiriyo Israa'iil, waxaa loo arkaa inay tahay mid culays xoogle kala kulantay dagaalkan iminka dhacay ee ay iyada iyo Maraykanku qaadeen 28-kii February. Dhul badan ayaa dhibaato xoogle la gaarsiiyey, iyadoo weliba 24 saac ka hor si aada loo weeraray aagga dhinaca nuclearka oo aag u dhow aad loo xabadeeyey, gantaalana ay ku dhaceen iyo daroono, taasoo weliba keentay ilaa 180 ruux inay halkaasi ay ku dhaawacmaan. Laakiinse waxay u muuqataa iminka Amerikaanka iyo Israa'iil marka la fiiriyo inay si aada u baadigoobayaan in la joojiyo colaadda, laakiin Iiraan uma muuqato inay joojinayso, balse waxay wadataa shuruudo aada u adag haddiiba ay dhacayso in wadahadal la gelayo oo dagaalka markaa la joojinayo. Dalalka kale ee dhibaatada xooggale ay soo gaartay waa dalalka ku yaala gacanka oo ayagana dhib xooglii ka soo gaaray, maadaama ay ku yaalaan saldhigyada Amerikaanka, gaar ahaan wadamadan Kuwait iyo weliba Qatar iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Laakiin weeraradu ay sii gaareen wadankan Istaga Imaaraadka Carabta lafahantiisa, wadanka Baxrain iyo Saldanada Cumaan iyo dhowr wadan oo kale oo Islaam ah oo aagga ku yaala. Taasina ay ka dambeysay maalmo ka hor Riyaad inay isugu tageen 12 wadan oo Islaam iyo Caraba wasiiradooda arrimaha dibadda, iyagoo ka hadlayay xaaladan aan qumanayn ee Iiraan ka timid, sidee loo xakamayn karaa, sidee laga yeeli karaa iyo arrimo badan, laakiin haba yaraatee aan waxba markaasi aan tallaaba la qaadan. Waxaa la eegi doonaa guud ahaanba arrimuhu sida ay noqdaan, laakiinse Iiraan uma jixin jixin dhib kasta oo loo geystay iyo weerar kasta oo lagu qaaday, midkiisa ayay ku qaadaysa iyaduna aagga, taasoo keenta culays xoog leh inuu dhacay oo maalmo ka hor warbaahinta dunida ay sheegtay Amerikaanka khasaare xoog leh inuu ka gaaray guud ahaanba marka la fiiriyo gacanka, kaasoo 1 bilyan kor u dhaafay oo dollar, iyadoo weliba arrimahaas ay ugu badnaayeen raadarada sida aadkaa loo burburiyey oo ilaa nus milyuun lacag gaaraysa, aan idhaahdo 500 oo milyan lacag gaaraysa ay markaasi uga baxday markii hore ee la dhisayey ee la sameynayey raadaradaas iyaga ee dhaqdhaqaaqa hawada iyo diyaaradaha lagula socdo. Lama oga waxa Trump uu yeeli doono, laakiin culays xoog leh ayaa saaran marka la fiiriyo, haddii ay tahay dhaqaalaha ku baxaya dagaalka, haddii ay tahay dhibaatada kasoo gaartay xagga maraakiibtiisa iyo saldhigyada iyo weliba ciidamadiisii oo ay dad badanina ku dhaawacmeen, dad badanina ay ku dhinteen. Laakiin isagu uma muuqdo nin degsaday barnaamij markii horeba ee dagaalka uu ku galo, ee waxay ahayd mid dagaalka la geliyey oo dowladda Israa'iil cadaadis ay saartay, hadday tahay dowladda ka dhisaalan Tel Aviv iyo qolyahan kale u ololeeya Israa'iil danaheeda ee iyagu ku sugan America inay lugaha u geliyeen. Laakiin la yiri dagaal ama colaad ama dhibaato af la qabta ayay leedahay, daba la qabta male. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba arrimaha Iiraan iyo gacanka iyo xaaladaas, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim.
Isbitaalka Amoore oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda dalka ayaa daha ka qaaday ama dalka keenay qalab kor u qaadaya taranka iyo raganimada. Si gaara qalabkan ayaa loogu talagalay odayaasha iyo dadka qaba xanuunada gaarka. Waxaa warkan noo faahfaahinaya waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Waryaa, hooy hooy hooy, sug. Waa ogahay inay xaasku kaa carari rabto dadnimo xumo awgeed adiga oo sariirtaba aad waxba ka tiri la'dahay. Waar isbitaal Amoore soo booqo oo kaalay, qalab hadda la keenay oo kaa caawina ayaa intaasoo dhanba jirta.
Dadkii Indiya aadi jireen.
Dadkii intii aadi jira allah Indiyadee, waar halkanaa la keenay isbitaal Amoore. Amaad wili maqashay?
Marka qofkii dhiig kar iyo waxaas qabo oo dhan ciyaarihiis waa wadan karaa.
Cayaarihiis waa wadan karaa. Isbitaal Amoore kaalay niyow, wax walba waa diyaare.
Ninkii lambar 6 wadi jirayna muxuu qaadanaa?
Diyeeshaad qaadanaysaa hadda.
Isbitaalka Amoore ayaa markii ugu horreysay dalka ka daafuray adeeg caafimaad oo casri ah, kaas oo ka hortagaya in ragga qaba xanuunada dhiigkarka, macaanka, dufanka, wadna xanuunka iyo neerfaha ay saameyn u geystaan taranka iyo ragnimada.
Adeegan oo loo yaqaano EDF ayaa si weyn u caawin doono ragga la nool xanuunadan waaweyn, waana qalab casri ah lagana isticmaalo dunida horumartay. Dadka la nool xanuunadan ayaa ka caban jiray arrimaha taranka ee ragnimadooda oo daciifta, taas oo saameyn weyn ku yeelatay noloshooda. Isbitaalka Amore ayaana noqday isbitaalkii ugu horreeyey ee qalabkan dalka keena. Munaasabadda daahfurka oo ka dhacday gudaha isbitaalka Amore ayaa waxaa ka qayb galay maamulka isbitaalka, bahda caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale. Qalabkan ayaana si gaar ah u caawin doono dadka da'da ah ee kuwa la daalaa dhacaya xanuunadan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulka isbitaalka Amore, dhakhaatiirta isbitaalka oo isugu jira ajaaniib iyo Soomaali, waxaana si weyn ay ugu hadleen sida dalka loogu baahnaa qalabkan.
Xafladda furka barnaamijka EDV oo runtii u gaar ah garab istaagga dadka bukaanada la nool xanuunada waaweyn, sida xanuunada dhiigkarka, xanuunada macaanka, xanuunada dufanka, xanuunada prostateka, xanuunada neerfaha, in aysan noqon xanuunkaas ay keligood ku noqon, sidoo kalena uusan saameyn ku yeelanin in tarankooda iyo ragnimadooda ay saameyso. Waa garab taagannahay, waxa xariga u jarnana waa ayaga. Runtii waxaa leenahay isbitaal kusoo dhawaada. Awalna u shaqay jirnay, haddeertaana mashiinkan casriga ayaga uu gaar yahay. Safarkaas ay xanuunada la nool yihiin oo dhibaato culus ay runtii in ay saameyso ragnimadoodana, taas diyaar una inaan ka hor tagno. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. مستشفى أموري التخصصي بمقديشو فهو دائما من المستشفيات يعني دائما مهتمة بعلاج المسالك البولية، وخصوصا ضعف الانتصاب بالنسبة للرجال يعني. فهو دائما في حالة بتاع التجدد، في حالة بتاع بحث للآلات الجديدة وللعلاجات الجديدة. فهو دائما الرائد في مقديشو في علاج يعني ضعف الانتصاب بالنسبة للرجال. ودي حاجات نحن لاحظناها كثيرة هنا في الصومال، يعني مشاكل السكر والضغط والمشاكل القلب، فكلها هي تؤدي لضعف الانتصاب. لكن الحلول دائما موجودة هنا في مستشفى أموري، وإن شاء الله يعني العيانين يلقوا كل الرعاية وكل نتائج جميلة، ويكونوا إن شاء الله يعني مبسوطين، والنتائج تكون شنو.
In Amore Hospital here, we are as a teamwork with the management, with the doctors, with nurses. We are looking forward for improving our services provided for the patient to give a good care, a good health care in every thing related to the urologist branches and urologist problems in form of erectile dysfunctions and whatever related problems for infertility improvement and to manage most of female and male cases. So in our opening here and in our interviewing here with you, we just make some small introductions about the new devices here, which give a good help and a very good chance and opportunity to manage a major important cause of delaying of conception and infertility, male causes in the form of erectile dysfunction. So, as all of my career or my colleague he said that all of us, we are working and give all of our effort here to improve and to give a good health services for Somalian male people to manage like this problem related to erectile dysfunction.
Dadweynaha kasoo qayb galay barnaamijkan xarig jarka uu qabanayo maanta Isbitaal Amore. Barnaamijkan maanta uu isbitaalku xirig jaray waxaa weeye barnaamij loogu talagalay dadka qaba cudurrada qaar, cudurradaas oo keena waxa la yidhaahdo hamiirida amba erectile dysfunction. Barnaamijkan waa barnaamij awood u yeelaya ragga qaba in baahiyaha qaar oo keena dareenka himadoo yaraata. Barnaamijkani waxaa loogu talagalay in xubnihii taranka ragga uu siyaadiyo qulqulka dhiigga, kaasoo hadhowdina qofkii uu shaqadiisii sida caadiga u gudan karo. Waa barnaamij aan dareemaynin in baahi weyn loo qabay. Isbitaalkuna muddooyin badan uu ka shaqeynaya barnaamijkaas daahfurkiisa. Waxaan idin leenahay soo dhawaada.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa isbitaalka ku ammaanay tillaabada uu qaaday, waxaana ay sheegeen in isbitaalka uu qayb ka yahay horumarinta arrimaha caafimaadka dalka.
Horta waa isla ognahay caafimaadka inuusan ceeb lahayn. Sidaas si la mid ah isbitaalka Amore ceeb ma lahan. Ummadda islaamka ah iyo bulshada dhan iyo noolahoo dhanna wuxuu Ilaahay caqliga u siiyey inay isla iyagii isugu adeegaan oo wax walbo anfacaya ay iyagii samaystaan. Maanta dhibkii haystay bulshada Soomaaliyeed, maadaama isbitaalka Amore oo yahay wax u khaas ah amoorayaalka iyo xaaslayaalka iyo reeraha, wuxuu idiin keenay dhib idin haystay xalkiisii oo aa u aadi jirteen dibadda.
Halkanaa la keenay.
Ha, hadday Turki iyo Hindiya iyo haddaa aadi jirteen oo qarash badan kaga bixi jiray.
Amoore isbitaal kaalay oo.
Ha, maanta adoo gurigaaga joogo, xaaskaaga u hoyan karo, gurigaaga aadi karo, Howsha inta ku qabsa, haddaad sokor qabtay, haddaad dhiikar qabtay, haddaa qabtay neerbo, haddaa qabtay prostate glandka, haddaa qabtay qanjirada prostate, haddaa qabtay waxa oo dhan waxaa laga xalin karaa qalab.
Amore.
Ha, qalab cusub oo ay keeneen.
Qalab cusub oo la keenay oo hadda yaalaba.
Aa laidinkaga xalin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Indiya ku lugo'in, dalkaaga adoo joogo. Subaxii isbitaalka imow, habeenkiina u hooyo xaaskaaga. Waxay kuu suuragelin kartaa labada ciyaarood iyo labada jabaal falow inaad isku wadatid hal maalin gudaheed.
Meeshii lagaa baxsana walaa adaa lagaa carari doono. Waryaa naga qabto, yaa xaafadda ka yartaa.
Insha Allah Ilaahay daawo uu kugu dari doonaa. Soo gaar Isbitaal Amore, dibadda isku daalin, dalkaaga ay kugu imaadeen, waana lasii horumari doonaa insha Allah.
Aad awal isagoo howlo badan soo qabtay oo aad ugu nasatay gobolku, magaalada ugu nasatay, oo waxyaalo badan oo ku soo kordhiyeen oo aysan isbitaalada hore lahaan jirin. Waxaan ugu mahad celinaa tanoo ay caawana ku soo dareen oo hadda maanta xariga laga jaray. Waxaana ka rajaynaynaa ilaa insha Allah inay dadku dadweynuhu yimaadaan oo ka faa'iidaystaan baanu ka rajaynaynaa.
Kaale Isbitaal Amoore, kaale, ha cabsanin oo hadal. Waa kooga doqonaa tahay niyow, sariirta yaa lagaaga teginay. Or kaale halkan, kaale oo dhiikarkii iyo macaankii iyo wixii oo dhan war halkaana lagu daweeya. Kaale Amoore isbitaal ma soo booqato weliga? War bal kaale soo booqo oo kaale ima hadda.
Dadki Indiya aadi jireen.
Dadkii intii aadi jira allah indiyadee waar halkanaa la keenay Isbitaal Amoore. Amaad weli maqashay?
Marka qofkii dhiikar iyo waxaas qabo oo dhan ciyaarihiis waa wadan karaa.
Cayaarihiis waa wadan karaa Isbitaal Amoore. Kaale niyow, wax walba waa diyaare.
Ninkii lambar 6 wadi jirin muxuu qaadanaa?
Diyeeshaad qaadanaysaa hadda, diyeesha oo soo noqod lahayn.
Wabillahi tawfiiq.
Waa bilaha tawfiiq. Kaale, kaale, kaale no.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka Kenya ayaa maanta oo Talaadaha shaaca ka qaaday in roobabkii ka da'ay wadanka Kenya bishii toddobaadyadii lasoo dhaafay inay ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Waxayna sheegeen roobabkaasi daadad ka dhashay inay dileen dad kor u dhaafaya 84 qof, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka Kenya. Tirada dadka ku dhintay fatahaadaha dalka Kenya ama roobabka ka da'ay ayaa gaaraysa 84 qof, kadib markii laba caruur ay ku dhinteen dhulgo ka dhacay deegaanka Katenda ee ismaamulka Kakune ee wadanka Kenya. Dhacdadan ayaa imaaneysa iyadoo boqolaal qof ay qiyaas ahaan la kulmeen khasaare kala duwan kadib markii fatahaado fara badan ay ku dhufteen qeybo kamid a wadanka Kenya. Wasiirka deegaanka ee wadanka Kenya ayaa dadka ku nool meelaha halista ku wargeliyay inay u guuraan deegaanada ammaanka inta lagu guda jiro xilli roobaadka. Qaar ka mid a dadka ay dhibaatada saameysay ayaana sheegay in khasaare kala duwan uu ka dhashay ama ay ka dhasheen roobabkii ka da'ay meelo badan oo ay ku jirto magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga caalamiga ee Universal oo ka imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay xarunta wadanka Kenya ee Nairobi.